Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Khiyaari, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamada kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku godoonsan Hotel Jazeera iyo ciidamo xoogan oo isku gadaamay, ciidamada Haramcad iyo maleeshiyaadka mucaaradka oo qeyba ka mida magaalada Muqdisho isku hor fadhiya. Maxaa ka jira in ciidamada Haramcad ay joogaan isgoyska nambar 4, halka mucaaradka ciidamadooduna ay xirteen eeraboorka Muqdisho ilaa iyo Hotel Jazeera? Saadiq John oo diiday dalabkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha Hawiye oo kulan gaara Muqdisho ku yeelatay, suuragalna ay tahay in ay ku dhawaaqdo madaxweyne cusub. Xaaladda caawa ee Muqdisho iyo ciidamada Gorgor oo lagu daadiyay xaafadaha mucaaradku ay degan yihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan khiyaara idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahdo. Ha yeeshee, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka ah Nuxurka Wararka. Muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentigana aragtada nagula wadaag. Daawade, aynu ku bilownay, ciidamo xoogan ayaa lagu soo waramayaa in la dhigay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka maanta ay ku shirayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxgarad, madaxweyneyaal hore iyo cuqaal u dhashay beesha Hawiye. Arrintan ayaa waxa ay ahayd mid markaasi ay kaga arrinsanayeen muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale waxyaabaha laga yeelayo arrimaha doorashooyinka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda galaan Haramcad ayaa lagu arkayaa inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo waqtigan ku sugan isgoyska namber 4 ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jooga Hotel Jazeera, halkaas oo uu ka dhacay kulan ay yeesheen waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, islamarkaana ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Ciidamada sidoo kale musharaxiinta mucaaradku ay wataan ayaa lagu soo waramaya inay muujinayaan feejignaan xoogan, iyaga oo ka baqanaya in ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee lagu daadiyey aagga ka dhow Hotel Jazeera ay markaasi weeraraan, taas oo cabsi badan dadka shacabka ku abuurtay. Mucaaradka ayaa dhankooda waxay wataan ciidamo xoogan, islamarkaana haysta hub culus, kuwa oo ka mid ah kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana dhowaan furmaha kasoo baxay. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa dhanka kale waa ay degan tahay, waxaana sidoo kale degmooyinka qaar laga soo warinaya in ciidamo lagu daadiyey isgoysyada qaar, kuwaas oo dadka shacabka ah baaraya, islamarkaana qaarkood ku wargelinayo in ay xiraan meheradaha ganacsiga. Dhaqdhaqaaqyada caawa magaalada Muqdisho ka socda ayaa waxay u muuqdaan kuwa markaasi dowladdu ay kaga hortegayso banaanbaxyo la filayo beritoole inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Xaalka magaalada Muqdisho hadba waxaa kusoo kordha, daawadal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa shir ku yeeshay waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha, dhalinyarada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah. Shirkan waxa uu ka dhacay hotel lagu magacaabo Jaziira. Shirweynaha beelaha Hawiye ayaa waxa uu caawa fiidkii ka furmay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, iyada oo si aada loo adkeeyay amniga halka hotelka uu ku yaalo oo ay sugayaan ciidamo ay wataan musharaxiinta. Waxaana looga hadlayaa shirkan muddo kororsiga 2da sano ah ee madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen musharaxiinta mucaaradka, xildhibaanada, senatarada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo dadka kale ayaa lagu marti qaaday shirka. Waxaa laga soo saaray warmurtida xasaasi ah. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ayaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeedkaas, waxa uuna sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynan ka aqbali doonin in Villa Soomaaliya uu sii joogo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkaas in dalka badbaado loo baahan yahay in la geliyo, islamarkaana laga badbaadiyo xaaladda halista ee uu kusii dhacayo. Waxay digniin adag u direen taliyayaasha ciidanka lugta, nabad sugidda iyo booliska oo ay sheegeen inay ku howlan yihiin fulinta qaraarkii muddo kororsiga sharci darrada ahaa, iyagoona dalbaday in ciidanka laga saaro loolanka siyaasadeed si dalka aan qalqal loo gelin. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli aysan ka hadlin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaas oo diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne
Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waqtigaa gaaban qof waliba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, warmurtiyeedkan toos u aadi doonaa maadaama la joogo xilli afura oo waqtigu uu dhacayo. Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. Warmurtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. Kow, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed, shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. Labo, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. Saddex, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaana ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Afar, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Shan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Toddobo, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. Sideed, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Madaxweynayaashii hore ee dalka, musharaxiin mucaarad ah ayaa madashaasi ka hadlay. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey shirweynihii beelaha Hawiye ee Muqdisho ka dhacay ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in xilligan shaki la geliyo doorashooyinkii soo jireenka u ahaa dalkan. Waxa uu sheegay in dadku ay muddo usoo dulqaadanayeen, balse hadda ay qasab tahay in ay go'aan deg deg ah ka qaataan arrinkan doorashada heshiis laga gaaro. In ku filan dadka Soomaalida waa ay usoo dulqaateen dowladda, cod dheer ayay muddo dheer kula hadlayeen, balse maanta war ma harin, waa in si deg deg ah loogu laabto teendhada Afisyooni, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Mas'uuliyadda waxa ay dhacaysaa marka dusha uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saartay, islamarkaana uu meel cidlaa iska dhigo. Cidda doorashada diidan waan wada ognahay oo teendhada gogoshu taal ayay kasoo tagtay, ayuu markale sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid kale aysan eed ku lahayn waxaa socday, isagoo u mahad celiyey beesha caalamka, wuxuuna muwaadiniinta Soomaaliyeed ku baraarujiyey in dowlad dhiska dalkan Ay daacad ka noqdaan iyaga oo markaas aan dhinacna u xaglin. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed waxaa ugu baaqay dadka Soomaalida inay isgarab istaagaan dowladooda iyagoo aan dulmi ku taageeraynin. Ugu dambeynna daawadayaal, taliyihii ciidamada booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo qeyba ka mid a magaalada Muqdisho gacan ku-haynteeda haysta islamarkaana la wareegay ayaa warar soo baxay maantaba waxay sheegayeen in ciidamada booliska uu ka mamnuucay aagga halka uu joogo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo halkaasi kol hore tegay ayaa waxa uu ka qaatay taleefanadii iyo qoryihii isaga oo iska fasaxay, taas oo muujinaysay in Saadaq John marnaba uusan aaminsanayn ciidamada booliska. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir oo la kulmay waxa uu ka dalbaday in ay waanwaan ka dhex furaan isaga iyo Saadaq John. Dalabkaasi waxa uu ahaa mid markaasi ay odayaasha dhaqanka u geeyeen Saadaq John, waxa uuna sheegay marnaba in uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caddeeyo in uu ka laabto go-aankii qaldanaa uu sheegay in uu kaga dhimay ama markaasi uu kaga xayuubay darajadiisa. Saadaq John ayaa wuxuu u muuqdaa mid gaashaanka u daruuraya go-aan waliba oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay mar kale kusoo xerogeliso. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo caawa aad ku daawanayseen qodobadaas aad maqasheen waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, soo dhowo oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan nagu soo biir.